Xasuus baan u leeyahay. Waxaan jeclahay inaan u faataxayno hortaba rag iyo haween ku magaciisu muuqday, ku la yaqaanay, ku aan loo oqoon, ku dadweynaha iskaga dhex jiray oo qiiradda gobonnimo doonku qaaday oo naftiisii huray, intaba inaan xasuus u yeelanno oon u faataxayno wey. Waxay u baahan tahay inaad dadweynaha la dareensiiyo gobonnimadu waxay ka dhigan tahay, nabaddu waxay ka dhigan tahay, dekanaanshuhu wuxuu ka dhigan yahay, dadku inay isjeclaadaan waxay ka dhigan tahay. Waddannada kale ee xorta ah ee lagu qamaamayo ee lagu yaacayo waxa ay hayaan iyo waxa waddankeenna jira, dadka xornimadiisa meeshuu doonaya inuu maro, isagoo xora inuu maro, isaga oo madaxa taagaya inuu maro. Ma aha in dooni iyo wax lagu dhex tuuro, ma aha inuu dab iyo dabayl iyo bad ku dhex dhaco, ma aha sidaa. Gobonnimadu waxay ku siinaysaa inaad doorato meesha aad jeceshahay inaad ku noolaato. Waddankaaga wax kaaga fiicanna la arki maayo, laakiin asbaabihii ama sababihii loo baahnaa dadka talada loo dhiibay ee talada haya ayay ku xidhan tahay, iyaguna waajibkooga inay ka soo baxaan, inay u sahliyaan, inay shaqo abuuraan, in ay cadaaladda ka shaqeeyaan, in ay dadweynaha tusaan inay isaga u shaqaynayaan, ay u adeegayaan inta ay suuro gelinayso tamarteennu, kartideennu, dhaqaalaheennu. Wax aan ka hagran karnay dadkeennaas ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay iimaan weeyaan dunidu waxay ku nooshahay. Dadka bani aadamkiina alqadar waalqadaa haddii la yidhaahdo, wixii Alla qoray lama waayo. Haddii inaad bad ku dhimato lagugu talagalay, badunbaad ku dhiman. Haddii aad buruuju mushayada aad tagtana, wadkuu ku sugayaa, halkiinbuu fadhiya. Ilaahay baa sidaa yidhi, annaga maaha. Kolka ay diidayeen inay jihaadka galaan ee annaga waan sii fadhiyanay sii socda ay odhan jireen, war guryaha aad ku jirtaanba wadkuiniigu imane, soo raaca xaqa, soo raaca baa lagu odhanaya. Marka wixii aan jecelnahay waxa weeye waddankeenna inaan wada dhisano, inuu qof waliba isku qaato inuu yahay madaxweyne, qof waliba inuu isku qaato inuu waddanka isagu leeyahay, qof waliba oo dalka ka naxayaayey inuu yidhaahdo anigaa leh, aniga iyaa leh, anaa u shaqaynaya, anaa u adeegaya, anaa daafacaya inuu yidhaahdo. Taasaan idinka rajaynaynaa. 41-kaas sannadood dhismaha waddankaasi wuxuu ku jiray dadkaas oo wada shaqeeya oo wada nool oo wada socda, inay halkaa ka sii wadaan, ay sii hormariyaan waddankeenna qaaliga ah ee xabiibka ah eenan lanoo doorinaynin wey. Waxaan idinku dardaarmayaa waddankeenna aan ilaashanno, nabaddiisa aan ilaashanno, deganaanshihiisa aan ilaashanno, aan isjeclaanno, waddankeennana aan jeclaanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.